Qol joogto ah oo u xiran maruu seexdo iyo haddii uu ka maqan yahay labada goorba. Waa sida ay Amiina qudheeda u fahamtay. Waxay ahayd arrin ammaan oo Cali Salaama uga gol lahaa inuu ku raad gato. Marar kala duwan oo Cali Salaama uu hoteelkan yimid, wuxuu isha ku dhuftay qalanjadan markuu yimaadaba hoteelka kaligeed fadhida. Inkastoo ay Amiina dareentay in indhaha Cali Salaama ay dhowr jeer soo eegeen, haddana waa ay weyday fursaddii dahabiga ahayd oo ay ku baran lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay la kulantay arrin aad uga farxisay, iyada oo kaligeed ku fadhida kursi raaxo oo dallad weyn hoos yaalla gudaha hoteelka ayuu Cali Salaama si kedis ah u soo galay hoteelkii. Toos ayuu soo abbaaray kadinka dhismaha hoteelka. Amiina waxay u haysatay in Cali uu u socdo qolka uu ka degan yahay hoteelka, laakiinse markii uu la sinaa halka ay fadhido ayuu si kedis ah miiska ay fadhiday ugu soo leexday. Intuu si anshax ka muuqdo u dul istaagay oo dhowr su'aalood weydiiyey ayuu meel aan ka fogeyn kursi yaalay soo qaatay. Waa uu soo ag dhigtay, wuxuuna markiiba ku bilaabay bariido iyo hadallo u eg isbarasho. Maalintaas Cali Salaama wuxuu Amiina la fadhiyey muddo ku dhow saacad barkeed oo uu waraysi guud iyo isbarasho uga faa'iidaystay, iyada oo maalintan xiisaha badan kaga hadlayso waraaqaha xusuus qorkeeda oo mar dambe la helay iyaga oo qabyo qoraal ah ayaa waxay tidhi: maalintan oo ahayd bishii sagaalaad 1973-kii, waxay tidhi, jawigu aad ayuu u kululaa, waxaana xiiseynayay inaan dabaasho aniga oo ku raaxaysanaya neecawda qabow ee dhacaysa, koob biyo qabowna aan kabanayo, ayaa waxaan si kedis ah u arkay ninkan oo horteyda taagan. Waa Cali Salaama oo intii uu isalaamay kursina horteyda soo dhigtay. Naxdin ayaan la dhididay, xubnahaygiina waa maamuli kari waayey. Wuxuu isugu kay sheegay, ayay tidhi Amiina, inuu yahay ganacsade Falastiini ah. Si raaxa leh ayuu u fadhiistay markii aan u sheegtay inaan aniguna aan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Urdun oo halkan u timid inay tabaruc ugu shaqayso isbitaallada lacag la'aanta ku daryeela dadka reer Falastiin. Amiina waxay sheegtay in laga soo bilaabo maalintaas ay Cali Salaama la kulantay ilaa maalintan ay xusuus qorka samaynaysay aysan weli ilaabin kurbashadii iyo gariirka baxaya wadnaheeda cabsi owgeed. Iyada oo arrimahaas kasii hadlaysana waxay qortay: waxaan xasuustaa sheekadiisii wacnayd ee dareenkayga oo dhan xaggiisa u soo jiidatay. Amiina waxay aad isku sii barteen Cali Salaama, taas oo u fududaysay inay u furmaan albaabo badan oo ka xirnaa hadda ka hor. Waxay noqotay qof ay ku kalsoon yihiin mas'uuliyiin badan oo Falastiiniyiin ah. Xiriirkeeda barasho wuxuu gaaray Yaasir Carafaad. Waxaa galay rajo iyo reenreen cusub. Waxaa ku soo noqotay noloshii, waxayna nafteeda ka dareentay kalsooni badan. Amiina oo ka faa'iidaysanaysa barashada Cali Salaama waxay aad u dhex gashay kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan mas'uuliyiintooda oo ay tustay xamaasad badan iyo dareen been abuur ah oo ay ku tusayso sida ay ula dhacsan tahay habka ay wax u wadaan iyo halganka gobonimo oo ay ku jiraan. Waxay booqatay xero kasta oo ay degan yihiin Falastiiniyiinta qaxootiga ku jooga Lubnaan, iyada oo la socota dhakhaatiirta kooxaha mutatawiciinta ah ayay meel kasta gashay. Sumcad ayay samaysatay, dad badan ayayna ka baratay hay'adaha kala duwan iyo mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Amiina indhaheeda waxay u ahaayeen kaamirada ay ku sawirto wax kasta oo dhacaya, sawirka muuqaalada xasaasiga ahna ay ku qaadato si ay ugu kaydiso maskaxda. Dhegaheeduna waxay u ahaayeen cajalad casri ah oo ay ku duubto sirta iyo war kasta oo xasaasi ah oo ay ka maqasho madaxda reer Falastiin. Waxay xafiday meelaha ay ku yaalaan boqolaal xarumood oo xasaasi ah iyo magacyadooda. Waxay sidoo kale xasuusteeda ku kaydisay noocyada hubka iyo qaybaha tababarka ee Falastiiniyiinta. Waxaasoo dhan inay heshana waxaa u fududeeyey kalsoonida ay ka haysatay mas'uuliyiinta reer Falastiin oo sabab u noqotay inay si maalinle ah ay u hesho xogo xasaasi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta iyo hadba howlaha ay qorsheynayaan, iyada oo u diraysa sirdoonka Israa'il oo markaas si joogto ah uga dalbanayay inay soo dirto warbixin waafi ah, dukumentiyada rasmiga ah, qariiradaha iyo sawirada oo aan warlalisku ama taleefon lagu qaadi karaynin. Iyaga oo sidooda ah ayay waxay ku ridi jirtay sanduuqa qashinka oo gurigeeda bannaankiisa yaallay. Sanduuqaas afgarasho ahaan waxay ku magacaabi jireen boostada geerida, waa iyada iyo Moosaade. Waxaa kale oo mararka qaarkood ay dhigi jirtay mid ka mid ah suuliyada hoteelka oo marka wakhtiga la dhigay iyada iyo Mossad isla gooyaan intay suulida gasho ama musqusha oo dhigto iska soo bixi jirtay, islamarkaasna ay soo qaadan jireen basaasiin kale oo Mossad Beyruud u joogay. Shaqadooduna ay ahayd in wixii suuligan ama sanduuqa qashinka ee gurigeeda lagu rido ay kasoo qaadaan oo ay gaarsiiyaan xarunta Mossad ee Talaabiib. Amiina oo waraaqaheeda xusuus qorka kaga warramaysa mid ka mid ah dhacdooyinkii naxdinta badnaa ee kasoo.